الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم كما أمركم بذلكم في كتابه الكريم، حيث قال ربنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، arrimaha qofka muslimkaa iimaankiisu uu ku ziyaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, rajada uu ka qabo Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisuna ay ku ballaadhato, waxaa ka mida in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka oo ah kuwa lagu gaadho nolosha saxda ee wanaagsan adduunya aakhiraba, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigin kuwa wakhtiga qofka bani aadamkaa dhammaantiiba qaata. Waayo, hadday sidaa arrintu u dhici lahayd, nolosha qofka bani aadamka ee adduunye may hagaagteen. Qofku wuxuu u baahan yahay wakhti uu seexdo, wakhti wax uu cuno, wakhti macaashka iyo wixii uu ku noolaan lahaa ee xalaashaha ula soo baxo. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida inuu cibaadaadka xilliyeeyey, oo wakhti marka la joogaba Ilaahay cibaado uu faral yeelay ama cibaadaad sunno ah oo samayntooda ajar iyo fadli lagu helayo addoomihiisa u jideeyey. Arrintaasi mar labaad waxa ay ka turjumaysaa qofka bani aadamkaahi sida uu ugu baahan yahay cibaadaadka iyo in loo xiise geliyo. Lihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo Allaha addoomaha abuuray, ujeeddada u abuurayna ay tahay inay caabudaan, taana xaq uu ugu leeyahay maadaama isagu uu jirsiiye oo uu leeyahay, uu maamulo oo uu arsaaqo oo nicamka ay haystaan oo dhanka siiye uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xaq ugu leh, haddana wuxuu u sheegaa cibaadaadka waxa ay ku helayaan adduunya aakhiraba, si uu cibaadaadka u jeclaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay qofka muslimka Ilaahay caabudaya wakhtiyo iyo xilliyo aynu odhan karno waa kaalmo cibaadaadka xusuusinaya oo ku caawinaya oo uga sahay qaata aakhiro, sida Ilah uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, iyo la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hor istaaggiisa. Waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsi ma kasabat. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishii Ramadaan Ilaahay soomkeeda uu faral yeelay, salaaduna sida xilliyada kaleba faral ay u ahayd, cibaadaadkii hore mashruuca u ahaa in la siyaadiye laynagu dhiirigeliyey, cibaadaadna la gaar ahayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Nicmada marka koowaad Ilaahay inuga mahadnaqno, si Ilaahay nicamka diiniga iyo kuwa adduunyaba inoogu siyaadiyo. Waana ballan Ilaahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa inoogu xigay maalinka koowaad ee bisha Shawaal oo ah yowmu ciid alfitr, oo isna cibaadaad gaara laynoo sharciyeeyey, sida bixinta zakaatulfitriga, tukashada salaada ciidda, in la takbiirto inta salaada bilowgeeda ka horeysa, in dadka muslimiinta ah ay ku farxaan acmaashii wanaagsanayd ee ay sameeyeen. Falisaa'imi farxataan: farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'ihi birabbih. Qofka Ramadaan soomay laba farxadood buu leeyahy. Maruu ku farxo afurka uu ka afuray soomkii Ramadaan oo dhan, yowm alciid ayay taasi dhacaysaa, iyo maruu ku farxo cibaadada iyo wanaagga uu sameeyey ajarkeeda uu arkay, oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo. Waxaa ku xigta bisha Ramadaan bisha Shawaal oo hadda aynu ku jirno, waa shahru cibaadatin wa faraxin wa suruurin lilmu'miniin. Waa bil cibaado, waana bil farxadeed iyo rayn rayn bay u tahay Dadka muslimiinta ah. Shawaal waa bil Ilaahay agtiisa weyn, waxay u dhaxaysaa bishii soomka oo Ramadaan iyo bishii xajka ama bilihii xajka ayaa iyada lafteedu ay ka mid tahay. Bilaha xaj la ixraaman karaa waa 2 bilood oo buuro ah iyo 10 habeen oo bil ka mid ah, oo 9 maalmoodna ay la socdaan. Bisha koowaad ee xaj la ixraaman kara ee la xidhan karaa ee wakhtiga xajku uu bilaabmaya waa Shawaal. Qofka xajka xidha ee ixraamta maalinka ciidulfitriga, sidaas ayaa xajkiisu uu ku xidhmaya. Bisha labaadna waa bisha Dilqacda, 10-ka habeenna waa 10-ka habeene bisha Dilxijo u horeeya, 9-ka maalmoodna waa maalinka Dilxijo u horeeya ilaa maalinka sagaalaad oo Carafa ah. Maalinka 10aad oo yowmu ciid il adxaya haddii la galo xaj lama xidhan karo. Habeenka 10aad qofku fursad buu haystaa xajka inuu xraamto. Hadduu habeenka ay xraamto, Carafana uu soo maruu ka soo gaadhsiiyo, sidaas ayaa xajkiisu uu ku ansaxaya. Bishani waxay ka mid tahay bilaha xajka ee Ilaahay uu yihi: alxaju ashhurun macluumaat, ay waqtu ixraami alxaji ashhurun macluumaat. Waktiga xaj la ixraaman kare la xidhan karaa waa sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray, waa bilo la yaqaan. Ibnu Cabaas wuxuu uhi waa Shawaal, Dilqacda iyo cashru Dilxija iyo 10-ka u horeeya bisha bilxaj. Bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala xajka in la xidho addoomihiisa u jideeyo u sharciyeeyey, maalmo ka midana acmaashii xajku ay dhacaysaa. Waa bilo cibaado Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Shawaal waxaa kaloo ay la gaar tahay 6 maalmood oo ka mida in la soomaa in ajar fara badan ay leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim wariyey min xadiidi Abi Ayuub: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma Ramadaan kadibna raaciye 6 Shawaal ka mid ah, xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof sanadkao dhan soomay. Waxay ku salaysan tahay ugu yaraan halka wanaaga addoonku uu sameeyo Ilaahay 10 xasana inuu ka siiyo. Marka Ramadaan waa 30 maalmood iyo lixda Shawaalka waa 36. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana 10 baa addoonka loogu dhufanaya. Marka 36 marka 10 lagu dhufto waa 360, waa maalmihii sanadka. Marka xagga tirada waa 36, xagga ajarkana waa 360. Wa hada fadlu llah, wallahu yu'tii fadlahu man yashaau min cibaadih. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ayay taasi ka mid tahay. Waana aqalu tadciif, labanlaabka Ilaahay addoomaha acmaasha iyo xasanaadka ay sameeyaan ugu sameeyo inta ugu yar weeye in halka wanaagba 10 loogu dhufto. In looga badiyaana way dhacdaa oo 700 oo jeer loo labanlaabo, bal ilaa adcaafin kathiira, labanlaabyo badan Ilaahay inuu camalkiisa uga yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadkeeda u garanayo. Lixdaa cisho ee bisha Shawaal ka mida soomkoodu waa sunne ee faral maaha. Soom Ilaahay bilow ahaan addoomaha ugu faral yeelay ka Ramadaanun baa jira. Waxaa soo raaca waa soomka isagu isku faral yeelo ee uu ku nadro, ama kafaaro ah ama fidye ah. Waa sunna in 6 maalmood oo Shawaal ka mida la soomo. Lixdaa laynooma xadidin, lixda u horeeya ama dhexda ama u dambeeya midna laynama odhan. Sittan min Shawaal buu uhi nabigu calayhi salatu wasalaam, saasuu itlaaqay. Waa 6 bisha Shawaal ka mida un. Waxaa isku mid a qofku inuu xidhiidhiyo xagga asixitaanka oo lix isku xiga uu soomo, iyo inuu tafriiqiyo oo 6 maalmood oo bishaa ka mida oo maalmo waafure ee u dhaxeeyaan uu soomo. Hase haatee culimmadu waxay u badan yihiin sida afdalkii inay tahay inuu lixda isku xigsiiyo, maalinka ciidulfitriga ka dambeeyana uu bilaabo. Waayo arrinta noocaasa waxaa ku jirta musaaraca ila alkhayr, khayrkii wanaaggii addoonku u degdegay iyo sunnahaasoo hore uu gutay. Waayo addoonku garan maayo Inta uu sii noolaan doono. Walihaada baa Ilaahay addoomihiisa ugu yeedhay khayrka inay u degdegaan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat walard fastabiquu lkhayraat buu ihi Ilaahay. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wixii khayra in loo kala dheereeyo, qofku uu isku dayo inuu noqdo ka ugu hor sameeya, sida ugu wanaagsanna u sameeya, oo dadka kale uu kula tartamo inuu uga dheereeyana uu isku dayo, sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu inoogu baaqay. Waxay culimmadu ka soo reebaan haddii maalinka labaad hadduu soomo ay dhacayso inuu farxadda iyo xafladaha iyo casuumadaha qaraabadiisa iyo saaxiibadiisu ay samaynayaan uu ka hadho, oo arrintaasina quluubtooda ay xumayso, marka waxaa afdala bay yidhaahdaan inaanu maalinka labaadba bilaabin, ee maalmahaasi dadku weli farxaddii ciidda ay kusii jiraan inuu dib uga yaro dhigo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmaha soomkooda ma loo wada niyoon karaa soom qallaa oo qofka lagu leeyahay iyo soomkii sunnaha ahaa? Sida saxda ahi ee bilaa khilaafka ahi waa inuu kala qaado oo qallahana sidiisa uu soomo oo sidiisa u niyoodo, lixda Shawaalna sidooda u niyoodo. Sidaasaa bilaa khilaafa oo inuu soomkiisu ku ansaxaya, ajarkiina uu ku helayaa ay tahay mid aan laysku khilaafsanayn. Haddii qofka qalle lagu leeyahay, waxa fiican inuu horta qallaha iska gudo, waayo qalluhu waa faral, lixdan in la soomaana waa sunni, faralkaana ka horeeya sunnaha. Ilaahay xaqiisa ayaana u mudan in la gudo, suuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadayn llahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay deyntiisa u mudan in la gudo. Qallaha soome qofka lagu leeyahayna waa dayn Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay. Haddii ay dhacdo inuu soomo lixdii Shawaalka iyadoo soom farala lagu leeyahay, soomkiisaasi wuu ansaxayaa sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Waxaana u daliila Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay in qalla Ramadaana lagu yeelan jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aanay qallayn jirin ilaa Shacbaanta dambe laga gaadho. Waxay culimmadu yidhahaan suurtagal maaha Caaisho oo lagu yaqaano cibaado badnaan, salaad iyo soom iyo dikri iyo qur-aan akhrisba, in la yidhaha sanadkaasoo dhan soom sunnaa mabay soominba, oo faralkana waxa ay markaa qallayn jirtay Shacbaanuun, soom sunnaana kamay horraysin jirin. Waxa arrintaas waxay daliil u tahay qofka iyadoo soom farala lagu leeyahay soom sunnaa inuu soomi karo, sida kalebaha ka fiicnaatee. Waxaana taa u daliila mar labaad in soomka markaa qallaha ee faralka ah wakhtigiisu uu ballaadhan yahay, oo Ramadaanta dambe inta ka horeysa qofka in laga rabo, oo Ramadaan markay baxdaba inuu soomkii qallaa soomaa waajib kuma aha. Waa waajib wakhtigiisu uu ballaadhan yahay oo addoonku dib uu u dhigan karo. Waa haddii cudurdaar awgii qofku waa furay, sida safar iyo xanuun iyo xaaladihii dumarka. Laakiin hadduu cudurdaar la-aan maalin Ramadaana waa furay, maalinka ciidda isaga lama soomi karo, nooc kasta oo soomka ka midii ma bannaana. Laakiin waxa waajib ku ah maalinka labaad ba inuu qallaha bilaabo, oo alqadaa'u yakunu fawran calaa man aftara bigayri cudrin. Qalluhu wuxuu noqonayaa mid deg dega, wakhtiga ugu horeeya laga rabo qofka cudurdaar la-aan iska afura, oo isaga ruksadii ahayd inuu dib u dhigan karo waajibkaa fulintiisa iyo inuu waajib Ilaahay u diray u dayacay, labadaa isku heli maayo. Oo arukhasu laa tunaatu bilmacaasi, sida qaacidada fiqigii ay tidhaahdo, macsiyo rukso laguma helo. Macsiyadu addoonka waxbay ku adkaysaa, waxba uma fududayso. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii qofka muslimkaa soomka lixda Shawaal ay u suurtoobi waayaan cudurdaar awgii, sida inuu xanuunsado oo kale Ama inuu safro ama dumarka in xaaladihii ay kaga beegmaan, waxaa loo jideeyo loo ogol yahay lixdii Shawaalka inuu qalleeyo bisha Dilqacde ee ka dambaysa, oo Dilqacdo uu ka soomo lix uu u niyooday lixdii Shawaalka haddii cudurdaar la-aan. Waxaana arrintaasi u daliila in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka bisha bilowgeeda aan soomin, waa soomkii sunnaha ah, bisha ka dambaysa inuu qalleeyo. Waxaanay culimmada badankoodu ku fasireen qofkii cudurdaar awgii sunnahaasi uu ku dhaafay. Haddii cudurdaar la-aan uu ku dhaafay soomkii Shawaalku oo bisha Dilqacda lix uu ka soomo, fadligii guud ee soomka laga heli jiray buu helaya. Laakiin fadliga gaarka ah waa in lixdaa iyo Ramadaan oo laysu geeyey ajar soom sannaduu ku helo ku heli maayo, maadaama cudurdaar la-aan lixdii Shawaalka uu soomi waayey ilaa bishii Shawaal saas ay ku dhammaatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha Shawaal axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah, jaahiliyadu waxay aaminsanaayeen oo caadaadkooda iyo dhaqamadooda xunxun ka mid ahaa Shawaal inaan la guursan. Waxaanay aaminsanaayeen ninka bisha Shawaal guursada inaan guurkiisaasi aanu taabagelahayn, oo isaga iyo xaaskaas ama gabadha uu guursaday inay isfahmi waayaan, ay is ogolaan waayaan ay dhacayso, quluubtoodu ay kala dido. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha Ilaahay uu la soo diray waxaa ka mid a wixii caadaad iyo dhaqamo wanaagsan ummadihii hore ay lahaayeen inuu sidooda u daayo, oo caadaadkiiyo dhaqamada waxa asal u ah inay mubaax yihiin, walaslu fii caadaatina alibaaxa. Wixii caadaad iyo dhaqamo xun ay lahaayeenna in xididada loo siibo. Ictiqaadka iyo aaminista noocaasa waa in la baasaysto bisha Shawaal oo la aamino haddii la guursado guurkaasi inuu xumaanayo. Dhaqamada xunxun bay ka mid ahayd ee jaahiliyadu ay lahaayeen islaamka hortii dadkii joogay. Rasuulku calayhi salaatu salaam xididada ayuu u siibay. Hadal qurana rasuulku arrinkaa kuma daweyn, bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam ficil ayuu ku daweeyey, sida Muslim, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shawaal buu imehersaday, Shawaalna wuu ila aqal galay. Fa ayun min nisaa'ihi kaana axdaa cindahu minii. Jaahiliyadu waxa ay sheegeen waa khuraafaad iyo waxba kama jiraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii teebaa aniga nebiga agtiisa igaga nasiib badnayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa Caaisha ayuu u jeclaa, noloshii u wanaagsanaydna uu la qaatay. Marka waxay leedahay haddii guur Shawaal dhacay dhibaato uu soo jiidayo, aniga rasuulku calayhi salaatu wasalaam Shawaal uu imehersaday, Shawaalna uu ila aqalgalay. Marka waa arrin waaqici oo la taaban karo oo caqiidada noocaas iyo caadadaas waxba kama jiraan inay tahay daliilu ah. Qofka muslimka ahina waxyaabaha khuraafaadka ah iyo caqaa'idka waxyaabaha la aaminay asalka aan lahayn, inaanay asal lahayn waxaa lagu garanayaa inaan Qur-aanka iyo xadiidka lagu sheegin, waaqic dhaba oo la tajribeeyey oo dadka caqliga lihi ay isku waafaqsan yihiinna aanu jirin. Mar haddaan labadaa midna lahayn, tajribo runa iyo waxyi iyo nas iyo daliil, waxaa la aaminay caadada laga dhigtay wax khuraafaada ayuu noqonayaa oo diinta sal iyo raatoona aan ku lahayn. Caaisha radia allahu canha waxa ay ka fahamtay arrinta noocaasi inay ahayd arrin rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ula kaca uu sameeyey, oo guurka inuu bisha Shawaal la eegtay si uu meesha ugaga saaro caadada iyo dhaqanka noocaasi ee jiray. Walihaada waxay Caaisha radia allahu canha fatwoon jirtay Shawaal in la guursadaa inay sunno tahay. Marka haddaad guur inuu niyada aad ku hayso waa sunna bisha Shawaal in la guursado, ee ka gaadhsii sunnaha si aad u waafaqdo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ugaga dayato, gaar ahaan qofka nool wakti ama ku nool meel dadka jooga dhaqanka jaahiliga ah ay aaminsan yihiin.
Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna xadiidkaa markuu sharaxayay wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu daliilu yahay Shawaal in la guursado ama la aqal galaa inay tahay arrin mustaxab oo sunnaa inay tahay. Asxaabunaana saasay ku tegeen buu yihi. Asxaabunaa wuxuu uga jeedaa shaaficiyada, fuqahada iyo culimada shaaficiyadu saas ayay ku tegeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ugu dambayn cibaadaadkaa isdaba yaalla ee le soomka Ramadaan, ciidda iyo cibaadaadkeeda, Shawaal iyo cibaadaadkeeda, bilaha xajka iyo cibaadaadkaasi ku jira, waxay nagu baraarujinayaan qofka muslimka ahi maxadaadka iyo kaalmaha Ilaahay u yeelay inuu cibaadaad kaga faa'iidaysto, oo cibaadadiisu aanay noqon mid wakti intuu sameeyo dabeetna halkaa ku istaagta. Fa axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay ka la joogteeyo ee la jarin, haba yaraadabe. Nebiguna wuxuu inaga waaniyey waxaa sabab u noqonaya qofku camalkii wanaagsanaaye uu bilaabay inuu joojiyo. Waxaasi cibaadaba hadduu doonayaba ha noqdee, oo inaad habeenno salaatuleyl habeen oo dhan aada u taagnaato, dabeetana salaatuleylku halkaa ay kaaga goodo, waxaa ka khayr badan inaad habeen walba salaatuleyl aad tukato, walow aad tukatidba 5 daqiiqo ama hal ragcad ba ha noqoto salaada aad tukanaysa. Wa kaana camalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam diima, sida Caaisha ay sheegtay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam acmaashiisa cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaada sahay aakhire addoonka u noqonaya hadduu bilaabo ma joojin jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii sunnihii salaada duhur uu ka tegey, dad wafdiga u yimi ay ka mashquuliyeen, salaada casar kadib buu nebigu qalleeyey. Markii dambena salaada aqal ahaan uu tukaday casar kadib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam joogta ayuu ka dhigay. Caaisha ayaa sidaasi tidhi, camalka nebigu wuxuu ahaa mid joogtaa oo camal cibaadaha hadduu bilaabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma joojin jirin. Cibaadaadka faralka ay way iska kooban yihin. Cibaadaadka sunnaha qofka muslimkaa waxaa la gudboon marka horeba, hadday tahay soom iyo hadday tahay salaad sunnaa iyo hadday tahay qur-aan iyo hadday tahay dikri, inuu joogtayn karo inuu marka horeba bilaabo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: calaykum min alcamali ma tutiiquun fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu. Camalka sunnaha waxaad ka samaysaan inaad joogtayntiisa awoodaan oo aad joogtayn kartaan. Xadiidku munaasabu lahaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidka ku arkay xadhig laba tiir dhexdood lagu xidhay. Muxuu ahaa buu yidhi. Waxaa la yidhi heblaayaa xadhiggaa xidhatay, habeenkii marka ay salaatuleylka ay ka daasho ayay xadhiggaa qabsataa si ay taagni ugu tukato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: mah xulluu, jooji dhe arrinkaas, xadhigganna fura, camalka sunnahana inaad joogtayn kartaan ka sameeya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqaliilun daa'imun khayru min kaiirin munqatic. In yaroo joogtaabaa ka wanaagsan in fara badan oo joogsata oo kala gooda. Asal allaha subxaanahu wa tacala an yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbin waan yukafira cana kula sayi'a. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma yasir umuurana waqdi xaajaatina wastur cawraatina waamin rawcaatina. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma baarik lana fi cilmina wafi camalina wafi cibaadatina wafi amwaalina wafi azwaajina wafi duriyaatina wafi bilaadina wafi a'imatina. Allahuma aslix a'imatana wawulaata amrina ووفقهم يا ربنا لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم اجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم اجعل لهم بطانة صالحة. اللهم اعصمهم وجنبهم من بطانة السوء يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.